Waa qabooye, roobaa helnaa, alxamdulilah. Kulley meeshaan u socdana muuqaaladan kasoo duubo waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkana waa sii hordhac kowdhaha yaa. Maantana safaraan ahay, saa ujeediin diyaaradda dhulkan ku safrowayaa, mujeediin yaa. Marka ila socda insha Allah, safaraan ahay ilaa iyo halkan tegi doona, waa isla gaari doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhawaada. Mootada halkaasay ku baakiman tahay. Wadadan ku socono waa taas, mujeediin yaa. Halkaasaan usii soconaa, safaraa noo qabyo ah. Waxaa waaye halkaasaa mootada lagu baakimay. Wiilkii iyo wadaha wax yar soo xalisanayay. Anna waxaa waaye geedkan hooskee aan wax yar kusii sugaya anigan, ma fahamtiin? Marka waa kaasahay, harac qabow baan joogaa, qabow waaye meeshu, kuleel daran ma ahan. Inkastoo qorax jirto haddana dhulku waa qabooye, roobaa helnaa, alxamdulilah. Kulley meeshaan u socdana muuqaaladan kasoo duubo waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkana waa sii hordhac kowdhaha yaa. Marka waa kaasahay, dadkan buurtan ku socday isdhihin gabartan ma waalan tahay, kaligeed islala waramay. Waa taqaaniin dadka baadiyaha joogo, qof kaligeed meel fadhido moobeel la hadlay hadday arkaan waxay u maleeyaanba qof waalan, ma fahamteen? Marka yaan layla yaabini bay, muuqaalku waa noo socdaa ilaa iyo waxaa waaye meeshaan ka tegayna waa ila socon doontiin. Ila socdaa haddana shan shanna waa la isku dagaalay, ogaada, shan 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 shan. Xaafadaan u socda ma jeediin yaa, xaafadaan kusoo dhawaanay. Ugu dambeyn meeshaan rabno waa imaanay, xaafadda u socdana waa tanaa. Meeshay ku taala haddaan ii sheego waa Miir Taqwa buurteeda, ma fahamteen? Dadka Miir Taqwa fahansanayna rabaa inaan fahansiiyo, waa Shabeellada Dhexe, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.